الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 199، باب 199، باب سنة الظهر، صلاة الظهر كسو سنة ما لها سنة ذي بان بحينا إن شاء الله. حديث كواد 1113، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي قال لا تكذي ركعتين، لبا ركعدود بان لا تكذي، وقبل الظهر صلاة الظهر هرتيدا، وركعتين وان لا تكذي وبعدها بعد صلاة الظهر صلاة الظهر قداشيدا. متفق عليه. إذن لبا إلى لبا وحديث كان ساسو المامي. حديث لبات 1114، وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عائشة waxaa laga wariyay inuu nebigu kaana laa yadacu, inuusan ka tegi jirin arbacan qabla aduhri, afar ragcadood oo salaada duhur horteed la tukado kama tegi jirin. Rawahu Albukhaari. Xadiidka saddexaad 1115, wacanha ay wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii fii beyti, gurigaygu inuu ku tukan jiray qabla aduhri, salaada duhur ka hor, arbacan ay arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu ku tukan jiray. Uma yakhruju, kadib buu soo bixi jiray, fayusallii binnaas, dadku markaa salaada ka bixin jiray oo dejin jiray. Uma yadkhulu, haddana wuu soo gelayay guriga mar kale, fayusallii rakcatain, laba ragcadood buu tukan jiray. Idan marka waa afar duhur ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Wa kaana yusallii binnaasi almagriba, wuxuuna ahaa mid qof nabiga sal alla alay wasalam mid salaada maqrib dadka ka bixiya. Markuu salaada maqrib dujiyo oo uu dhammeeyo, uma yadkhulu, haddana gurigu kusoo laabanaya uu soo gelay, uma yadkhulu ay yadkhulu lbeyt uu soo gelay, fayusallii rakcatayn, laba ragcadood buu markaa tukanayay. Wayusallii binnaasi alcishaa, haddana dadku salaada cishaha kasoo bixinaya, wayadkhulu beyti, gurigay buu soo gelay, fayusallii rakcatayn, laba ragca ayuu tukanaya. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka marka wariyey. Dabcan aan horta dhamaystira baabka kan, baabka ama xadiidka afraad 100,000 ama 1116. Wacan Ummi Xabiibata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliya, calaa arbaci rakcaatin, calaa arbaci rakcaatin, afar ragcadood qofkii ilaaliya, qabla aduhri, oo duhurka ka horeysa, wa arbacin ay calaa arbacin, qofkii afarna ilaaliyo, bacdahaa, ka dambaysa, xaramahu allahu cala annaari, ilahay naartu ka fogeeya, naartuu jirkiisa ka xarima. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث شانات 1117، عن عبد الله بن سائب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كان وحوها يصلي أربعا، مت كذا أفر ركعضات، قبل أن تزول الشمس، قرحة انتين زولين كهر، قبل الظهر، ظهر كهرس. وقال معنوك صلى الله عليه وسلم: إنها ساعة وي saacadaasoo tuftaxu la furayo fiiha saacadda dhexdeedaba abwaabu asamaa'i, samada albaabadeeda. Fa uxibu, waxaan jeclahay marka, an yascada lii, inuu ii koro oo ii macnaha kor noqdo, fiiha saacadaas camalun saalix, camal wanaagsan in la kor yeelaan jeclahay. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun Xasan. Xadiidka lixaad 1117, وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحوها إذا لم يصلي أربعا قبل الظهر، هدوسا أفر ركعضات oo duhurka ka horeysay aanu tukan, sallaahunna, wuxuu tukanayay afartii uu ka tegey salaada duhur ka hor, bacdahaa, duhur kadib buu tukanayay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Riwaayadka kan marna uu saxaabi ina leeyahay labuu tukanayey, marna Caaisha ina leedahay afar buu tukanayey. De qof walba wuxuu arkay buu ka warramay, qof walba wuxuu arkay buu ka warramay. Saxaabigii laba ragcadood buu arkay, de labadaasuu ka warramay. Taa marka ma diideyso qofka afarta arkay, gaar ahaan mar haddii salaadaha sunnada gurigaba lagu tukanayay. Caaisha ayaa marka xogaala iyada warkeeda la hormarinaya. Waxay dhahaan alqadaaya almanziliya, waxa la wixii guri la xiriira takhasus baa jira, qof walba takhasuskiisa in qof kale uu ka hadla maaha, iyadoo qofkii kaaga lahaa ee waxaa kan kusoo murxay uu joogo, qof kale inuu ka hadla maaha. Wixii la xiriira nabiga gurigaba dhexdiisa wixii ka dhacaya haweenkiisa ku shaqa leh.
Oo waxa iyagu sheegaan baa saxa, ilan gurigii bay ka hadlaan, saan buu seexan jiray, saan buu samayn jiray, saas buu maaragtay, markuu soo tooso waxaasuu dhihi jiray. Iyagaa og, iyagaa ka og Abu Hureyre, Ibn Cabaas, iyagaa ka og. Laakiin markay tahay qadaaya khaarij albeyt oo guriga ka baxsan, sida ghazawaad baa la galay, howlaa la galay, marka dumarka rasuulka sal haweenkiisa Ilaahay bar maaragtay radiallahu canhu ardaahun, iyagu markaa mayan ogeyn khaarijkaa laga hadlay. Halkan marka Caaisha weli waxay leedahay fii beyti. Waxaa kaloo idan lafdiga latiifada ku jirtaa waxay tahay meesha waxay tahay Ilaahay mar walba marka guri laga hadlayo labada ruux lamaanaha deegaankooda dumarkaa loo tiiriya. Caaishana waxay leedahay fii beyti, dee guriga nabiga sal alla alay slam iyadu meesha xaas bay ka, laakiin fii beyti bay leedahay. Ilahay wuxuu laa tukhrijuhunna min buyuutihinna, guryahooda yaan laga saarin. Marka fakarka ah in marka la isku dhaco gabadha la taqaantuqiyo in kul guriga laga saaro waa fakar khaldan wey. Yani gurigan iyadaa maamuuska iska leh, waa arrin kale markii ma aragtay ay wax dhammaadaan waa meesheedii, laakiin beytkaas sharafta iyo maamulkaas iyo daakhiliga wixii internal affairs ba ah iyadaa marka loo deynaya. Latiifada marka ka soo gudano, marka halka marka waxaa noogaga muuqata afartaa ragcadood nebigu daa'imi jiray iyo laba ka dambaysa, marka lix bay halkaa isku noqonayaan. Lixdaa waa lix ka mida 12kii uu nebigu ilahay 12 ragca qofkii daa'ima in Ilaahay guri guri janno u diyaarinayo. Baabka 200, baabu sunnati alcasri, salaada casr sunnadeeda. Xadiid koowaad 1119, عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال وحيري كان النبي نبي وحوها صلى الله عليه وسلم يصلي كي تكذا قبل العصر عصر ككهر 4 ركعات، أفر ركعات بتكنجر، يفصل بينهن وحو كلا ساري جري أفر ركعات بالتسليم سلام أو على الملائكة وسلامة ملائكة المقربين اللي سودوي يومن وسلام يتبعهم رعوا من المسلمين مسلمين والمؤمنين والمؤمنين. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Sida markaan annagu salaamu calaykum salaada leenahay intaas boo la salaamaya. Halka marka afartan waxaa muuqata inuu nebigu u tukanaya labo, uu salaamo noqsanay, haddana wuu kacay, laba kale uu tukanay. Xadiid kale oo 1120 waa xadiidkii Ibni Cumar radi allahu canhuma, وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi raxima allahu imra'an, allah u naxariista addoon, addoonkaasoo sallaa tukada qabla alcasri, casrka hortii, arbacan afar tukada. Rawahu Abu Daawuud watirmidi qaala xadiidun Xasan. Xadiidka saddexaad oo 1121, وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل العصر، casrka ka hor wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka laga soo tago riwaayaadka kan ee salaada qabliyada ah ee casirka la xiriirta inay sax tahay inayna sax ahayn, marka laga soo tago salaada casir waxa la tukanaya qeyb kama aha rawaatibtii la sheegay. Rawaatibta waan isla ognahay, waa labada ka horeysa salaada subax iyo lixda hadda aanu ka hadlayna, afar duhur ka horeysa, laba ka dambaysa, halka waxay isku noqonayaan sideed, iyo laba maqrib ka dambayso 10, iyo laba cishaha ka dambayso 12. Kuwaa sida kuwan marka kuma jiraan nawaafil bay marka noqonayaan, sida salaadaha la tukado oo kale adinka aqinka inta udhexayso oo kale, iyo salaada maqrib adinkeeda aqinkeeda inta udhexayso. Nebiga saddex jeerna soo martay, kadibna liman shaa liman uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Baabka 201, baabu sunnati almagribi qablahaa aw bacdaha aw qablaha. Wuxuu baab yahay salaada maqrib sunnadeeda, sunnada ka horeysa midda ka dambaysaba. Bacdaha ay bacda almaqrib, sunnada ka dambaysa maqrib, wa qablaha wa qabla almagribi, salaada maqribka sunnada ka horeysa. تقدم في الأبواب أو في هذه الأبواب حديث ابن عمر، قد تقدم في هذه الأبواب حديث ابن عمر وحديث عائشة وهما صحيحان. باب كان حتى أن كجنه وهوري نوغو soo hormaray laba xadiis, miduu Ibn Cumar warinayo, miduu mid Caaisha warinayso, labadan waa saxiix. Labadu waxay lahayn ana nabiya sal alla alay wasalam kaana yusallii bacda almagribi ragcatayn, inuu nebiga maqrib kadib laba ragca tukan jiray waa inoo soo hormartay. Haddase waxaan u baxaynaa xadiidka koowaad oo 1122, وعن Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu, saxaabiga Allah ka raada noqda, can nabiy wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam salluu qabla almagribi, salaada maqribka horteed tukada, horteed intaan la gelin. Markaasuu haddana ku soo celiyey, haddana mar saddexaad markii la marayay wuxuu yidhi qaala fi thalith, wuxuu yidhi markii saddexaad Liman shaa, ciddii doonaysa. Oo rawahu Albukhaari, waana soo mar xadiidka kale. Xadiidka labaad oo 1123, wacan Anas radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay oo indhaha saaray, kibaara asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka asxaabtiisa kuwooda ugu waaweyn baa waxaan arkay, yabtadiruuna, iyagoo ku degdegaya, assawaariya, tiirarka iyo dhakowyada oo masjidka ku yaal, cinda almagribi, marka la gaaro. Rawahu Albukhaari. Yani assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, nin walba wuxuu raadsanayaa meel uu isku beego, uu isku gudbo, si uu ugaga dhigto sutro aan loo soo gudbin. Yani hadda masjidka waxaa iga muuqda 40 sooma. Yani salaam markii la yidhaahdo, xaggaasuu isku beegaya qofka. Marka yabtadiruun waxaa ka muuqata yaan lagaaga hormarin, waa Khayre, yani mid baa ku hormaraya. Haddii dabcan lagaaga hormaranayo ama adugu wuxuun dhigo, ilmuhim inay sutro meesha taal. Xadiidka marka baabka baab sutra loogu talagalay, laakiin halkan waxaa naloo keenay in naloo sheego labada ragcadood ee maqrib ka dambaysay saxaabadu si gaara ugu danayn jirin buu noo muujinaya. Rawahu Albukhaari. Xadiidka saddexaad oo ahna 1124, wacanhu ay can Anas baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa nusalli calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waqtigii nebigu waxaanu tukan jirnay, rakcatayni, laba ragcadood oo bacda guruubi shamsi, qoraxdu marka ay dhacdo kadib, oo qabla almaqribi ka horeysa. Marka qoraxdu ay dhacdo oo adinkana uu dhaco ayaa waxaanu tukan jirnay laba ragcadood. Faqiila, marka waxa la akaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam sallaahuma, rasuulka labadaa ragcadood ma tukaday, ma tukan jiri horta, isagu ma tukan jiri, saasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: kaana yaraana, wuuna arki jiray, nusaliihima, inagoo labada ragcad tukanayna, falam ya'murna walam yanhana, namana farinoo ma dhihin salaadaa wada, nagamana reebinoo joojiyin nama dhihin. Rawahu Muslim. Marka wuxuu ka mid yahay qaybta saddexaad marka xadiid la tacriifinayo, qowl uu nebigu yiri, erey isaga ka soo fulo oo oraaha, iyo fal uu nebigu uu sameeyey oo ah ficil isaga uu sameeyey, iyo taqriir oo ah nebiga in lagu hor sameeyo uusan wax faalla aan ka bixinin, laa salban walaa iijaaban, aanu dhihin waa khaldantihiin ama waa saxsantihiin aanu dhihin. Taqriir baa lagu magacaabaa. Laakiinse maxaa laga qaadanayaa? In shaygaas shay bannaan uu yahay. Wa ilaa haddii shaygaasu aanu bannaanaan lahayn, nebiga kama aamuseen wax khaldan in lagu hor sameyo. Muxuu dhihi: war joojiya, waad khaldantihiin. Aamuska nebiga aamusa wuxuu astaynayaa inuu nebigu raalli uu ka ahaa arrinkaas, waana fal markaas sugan wey. Rawahu Muslim. Xadiidka afaraad, 1125, canhu ay can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuna bilmadiinati, madiinanu joognay almunawara, faida adana almu'adinu, haddii mu'adinka uu aadaamo, lisalaati almagribi, xaya cala salaa la yidhaahdo, ibtadaruu sawaariya, tiirarkaas iyo dhakawyadaa bay ku ordi jireen, farakacuu rakcatayn, laba ragcadood bay tukan jireen. Xataa ina arajula alghariiba, waxaa dhici jirtay qofka ghariibka ku ah ee ku cusub eriyada, mandiqada ku cusub, waxaa dhici jirtay layadkhulu lmasjida, inuu masjidka soo galo oo fayaxsabu, uu moodo, ana salaata, salaadii, qad sulliyad, in la tukaday oo hadda sunno un loo taagan, sunnadii ka dambeysay, yani bacda almaqrib in loo taagan yahu moodaya, min kathrati man yusaliihima, badida dadka tukanaya waxay ka qabaan. Rawahu Muslim baa xadiidku leeyahay. Bimacnaa labadaa ragcadood sida gaarka ah ee loo danayn jiray, labada ragcadood oo ka horeysa salaada maqrib oo ay xoogga u saari jireen, waxaa dhici jirtay xataa qofka hadduusan warba u hayn, meel fog intuu ka yimaado, miyi ka yimid ah, markuu masjidka soo galo oo arko dadkii oo nin walba gees u tukanay, wuxuu isleeyahay maqribkii waa laga baxay, sunnadii waxaa la tukanaya salaada maqrib ka dambeysa. Yani bimacnaa ihtimaamka wey halkaa. Marka waa waxay muujinaysaa ama waa xadiidka uu muujinaya inay ay aad uga fakari jireen. Rawahu Muslim. Xadiidka 202, baabu sunnati alcishaa'i, salaada cishaha sunnada la tukanaya, bacdaha, oo iyada ka dambowa, iyo qablihaa, iyada horteeda. Wa fiihi ama fiihi xadiidka waxaa baabkan ku jira xadiid ibni Cumara asaabiqu, xadiidka Ibni Cumar oo soo hormaray ee uuna lahaa: sallaytu maca nabiyan, la tukanay, sala Allahu alayh wasalam ayaan la tukaday, ragcatayn, laba ragcadood baan la tukaday, bacda alcishaa, cisha ka dambeysay. Wa xadiidu Cabdillaahi ibni Mugafalna wuu noo soo hormaray oo ina lahaa: bayna kuli aadaanayni salaa, adinka aqimka inta u dhexaysa salaad baa ku jirta oo ku jirta oo la tukanay. Muttafaqun caleyh kama sabaqa, sida noo soo hormartay. 203, baabu sunnati aljumcati, salaada jumcada sunnadeeda. Wa fiihi waxaa ku jira Xadiid ibni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisu asaabiqu ee soo hormaray, annahu xadiidkaas wuxuu ahaa annahu nabiga sal alla alay wasalam, oo micnaha Ibni Cumar aan dhehe, sallaa maca annabiy buu la tukaday sal alla alay wasalam ragcatayni, laba ragcadood, bacda aljumcati, salaada jumca ka dambeysay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka koowaad ahna 1126. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum aljumcata, midkiin hadduu jumcada tukado, falyusalli bacdaha, iyada gadaasheed ha tukado, arbacan, afar ragcadood ha tukado. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad 1127. Can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal allah alayh wasalam kaana wuxuu laa yusalli bacda aljumcati, salaada jimco ma tukan jirin gadaasheed, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo oo meesha ka tago, kadibna fa yusallii ragcatayni fii beyti, gurigiisu laba ragca ku tukan jiray, laakiin marka meesha la fadhiyo ma tukan jirin. Rawahu Muslim. Idan tanna waxay muujinaysaa qofka aanan arkin nebigu tukan inuu guriga ku tukanayay sal alla alay wasalam, waana noo imanaysa axaadiida dadka ku boorinaysa in sunanta lala beegto guryaha markaa lagu tukado. 204, baabu istixbaabi jacli nawaafili, sunanta in la yeelo, in la sunneeyo ayay u baabtahay, fi lbeyti, guryaha in lagu tukado, sawaan araatibatu, waxaana jinjinoo isku mida, sunnadaas ha noqdo tii iyadu la joogteynayay ee salaadaha ka horeysay ka dambeyso faradka ah, iyo wagayruhaa, sawaan araatibatu iyo wagayruhaa, wixii iyada la mida, iyo walamri, iyo in la isfaro, bitaxawuli, in la wareego, lilnaafilati, liajli naafila, sunno marka la tukanayo darteed, min mowdici alfariidati, halkii salaada farad lagu tukaday in laga wareego, oo alfasli, ama la kala saaro, baynahumaa, salaadii sunnada iyo salaadii faradka, bikalaamin, hadal lagu kala saaro. Yani bimacnaa qofka marka uu tukado in markuu rabo inuu sunnaysto isla meeshii aanu ku tukan ee xoogaa horey u durgo ama gadaal u durgo ama gees u baxo ama doc aado, taa waa mid. Ama hadduu rabo inuu meeshiisaba iska sii fadhiyo, cala aqal qof salaan un keliya ama wuxuun adigu la hadal, si aan loo moodin labada salaadood inay xiriir leeyihiin. Waana noo iman doontaa macnahaas oo faahfaahsan. Xadiidka koowaad 1128, can Zayd bn Thaabit radi allahu canhu, Zayd waxaa laga wariyay ana nabiy sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: salluu ayuha annaas, dadoo tukada, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Waa salaada sunnada hadda, uga faradka maaha. Fa ina afdala asalaati, salaatan ugu fadli badan, salaatu almar'i, qofka salaadiisa wey, fii beyti, gurigiisa uu ku tukanayo, ila almaktuubata, marka laga reebo salaada faradka. Salaad la tukado mar haddayba sunno tahay, taraawixda guriga lagu tukadaa ka fadli badan tan masjidka, tahajud guriga lagu tukadaa ka fadli kan masjidka, sunno walba ee guriga lagu tukado way ka fadli badan tahay tan masjidka lagu tukado, faradka marka laga soo reebo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1129, وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wari qaala inuu yidhi: ijcaluu, yeela, min salaatikum, salaadiina xaggeeda xaalay, min salaatikum, salaadiina wax ka mida dheh, fii buyuutikum, guryihiina yeela oo ku tukada, waa sunantii. Walaa tattakhiduuha, ha ka yeelina guryihiinaas, qubuuran, xabaalaha ha ka yeelina. Yani maa maxay? Qubuurtan lagu tukan ee guryaha salaadaha sunnada la beegta, si markaa farqi ugu dhexeeyo xabaashii iyo gurigii. Muttafaqun caleyh. Xadiidka saddexaad 1130, وعن جابر رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal alla alay waslm, nebigu wuxuu yidhi: idaa qadaa axadukum, midkiin marka uu guto, salaatahu, salaadiisa, fii masjidihi, masjidkiisa markuu ku tukado tii faradka markuu dhammaysto, falyajcal libeytihi, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qayb ka mida, min salaatin, salaad, min salaatihi, salaadiisa oo ah sunnada, xagga hala aado, xagga hala aado. Fa ina Allaha, Ilaahay, jaacilun, kii yeelaya weeye, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, min salaatii, salaadiisa xaggeeda, khayran, yani gurigaas ku tukashada aad ku tukanaysa khayr baad halkaa la tagtay wey. Rawahu Muslim. Xadiidka afaraad 1131, can Cumar, وعن Cumar bn Cataa, waxaa laga wariyey ninkan, ana Naafic ibni Jubayr, Naafic ibni Jubayr ayaa arsalahu, diray. Yaa la dirayaa? Naafic baa wuxuu dirayaa Cumar ibn Cataa, yuu u diray ila Saa'ib, ninkaa buu yidhi aad. Saa'ibna muxuu ahaa? Ibni ukhti Namira, ninkaas ma aragtay Namir ninka lagu magacaabo, Nimir lagu magacaabo ayaa abti u ahaa.
Maxaa loo diray? Yas'aluhu, isagoo weydiinaya, can shayin, shay buu ka wareysanayay, shaygaasoo ra'aahu minhu uu ka arkay Mucaawiyatu. Mucaawiya wuxuu arkayaa ninkan oo wax samaynaya. Mucaawiya wuxuu arkay Cumar bnu Cataa wuxuu samaynaya, fal uu samaynaya fi salaati, salaada la xiriira ayuu arkay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo taa iisoo hubi. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, sallaytu, waan tukaday, macahu, ay Mucaawiyan la tukaday, aljumcata, salaada jumcaan la tukaday. Hadalkan marka waxaa hadlaya Cumar bnu Cataa oo tilmaamaya in Naafic u diray. Naafic markuu dirayay ujeedka muxuu ahaa? In Saa'ib la weydiiyo. Saa'ib maxaa la weydiinayaa? Shay uu Mucaawiye arkay iyadoo Saa'ib uu samaynayo, iyadoo salaad lagu jiro, yani salaadii markii arrin salaada la xiriirta ayaa Saa'ib u sameynaya. Wuxuu rabaa marka in Naafic ibn Jubayr uu hubiyo can dariiq Cumar bn Cataa in falkii uu sameeyey Saa'ib uu ku hor sameeyey Mucaawiya inuu sax ahaa, inuu khalad ahaa, taasuu marka hubinaya. Halkaa marka inaa fahamtaan wey oo cidda wax dirtay ee xadiidka uu muujinayo waa Naafic baa wax diray. Qofka la diray waa Cumar bn Cataa, cidda loo diray waa Asaa'ib. Qofka wax arkay, khalad ku arkay Saa'ibna wuxuu ahaa Mucaawiya. Intaa way marka Mucaawiya marka la rabaa, Saa'ib baa marka la weydiinaya waa maxay wuxuu Mucaawiya intuu kugu arkay kaa saxay baa la rabaa la weydiiyey marka. Faqaala, marka wuxuu yidhi, Saa'ib baa hadlaya: nacam, haa, sallaytu macahu, waan la tukaday Mucaawiya, aljumcata, jumcaan la tukaday, fi lmaqsuurati, meeshii xujaradii ahayd. Maqsuuradu waa qol yar oo masjidka meel doc ka mida kaga yaal oo lagu talagalay inay salaatiinta iyo umarada iyo dadka madaxda ay fadhiistaan. Waxaa la tilmaamay Mucaawiya inuu dhistay qolka kan kadib markii niman khawaarija ay ku xadgudbeen oo wax gaarsiiyeen. Marka si ay suurtagal ugu noqon marka salaada la tukado in la iska soo aado, buu meel yaroo xafiis oo kale ah buu marka samaysto. Halkaasaa marka waxaa fadhiisan jiray oo geli jiray salaatiintii umaradii. Marka wuxuu yidhi waan la tukaday fi lmaqsuurati, meeshaas maqsuurada ah. Falama sallama alimaam, imaamku markuu salaamo noqsaday, asalaamu calaykum uu yidhi, qumtu fii maqaami, meeshii aan joogay baan istaagay buu yidhi, fasallayt, halkaasaan ku tukaday, maba dhaqaaqinba. Falamaa dakhala, marka markii uu galay, waa Mucaawiya oo uu galay meeshii uu galayay, arsala ilay, wuu iisoo cid diray buu yidhi. Wuxuu yidhi iigu yeera ninka. Mucaawiya wuxuu leeyahay Saa'ib iigu yeeray. Faqaala, markaas wuxuu yidhi buu yidhi Mucaawiya: laa tacud, waxaad samaysa ha u laaban, limaa facalta, waxaad samaysa ha u laaban. Yani bimacnaa isla meeshii aad ku tukatay baad istaagtay wey. Ay idaa sallayta aljumcata, jumcada haddaad tukatid, falaa tusalli, ha tukanin, bisalaatin, salaad ha tukanin kale, xataa tatakallama, ilaa aad ka hadashid, aw takhruj, ama aad ka baxdid. Yani waad tukatay halkii aad taagnay ama aad ku tukatay, markiiba ha surine ee laba mid uun samee: ama ka baxo, fal kala samee, ama albaab ka baxo oo ku soo laabo, ama qof la hadal, ama qof salaan, ama hadal kala saar labada salaadood. Fa ina rasuula Allahi sal alla alay slam amarna bidalik, rasuulkaa ina faray. Oo muxuuna faray? Anlaa nuusila salaatan bisalaa, salaad salaad kale inaanan ku xiriirin, xataa natakalam, ilaa aan ka hadalno, aw nakhruj, ama aan ka baxno. Rawahu Muslim. Marka ciladu maxay tahay? Marka ujeedka muxuu yahay? Waa la dhihi karaa kow in qofka sujuuddiisu ay ku badato meesha iyo salaadiisii, ardaduna ay u markhaati kacdo. Laakiin halka kan marka laga hadlayo waxaa la diidayaa haddii qofku uu masjidka ku cusub yahay, uu arko qofkiioo tukaday muxuu ahaa salaadii faradka, haddana horey isagoon salaam, markuu salaamu calaykum yidhi haddana hore ka kaco salaad kale tukado, qofku wuxuu moodayaa in salaada la saaran tahay oo aan la kala saarayn, oo salaada duhurna inay lix ragcad tahay, salaada casir inay intaas tahay, maqribku inay shan tuhu moodaya. Marka waxay leeyihin shuraax alxadiid, si aanu iihaamka ama ismoodsiintaasu meesha aanay u imanin oo qofka cusub aan warba u hayn salaada sida loo tukado uusan khaladka u fahmin, ayaa waxaa la rabaa in la kala saaro, la muujiyo labada salaadood inaysan shaqo isku lahayn. Ama ad wax kasta ee faasil noqon kara, ama adigu kitaab aad aqrinaysid aqri, ama qur-aanku haaf ku ahaa aqri, ama qof salaan, ama albaabka ka baxo soo laabo, ama soo laabo, ama biyo cab, ama hadal, ama meeshii ka durgo, dib u durgo, hore u durgo, meel wan aad wuxuun sameey. Yani macnahaasu marka tilmaamaya. Idan marka Naafic jawaabtii wuu helay, Uu u dirsaday ninka leeyahay Cumar bn Cataa, Saa'ibna wixii laga saxay oo Mucaawiya uu ka saxana siday tahay marka usoo gudbiyey xadiidka. Marka sida rawa Muslim. Baabka 205, baabu alxathi, in la isku booriyo ayuu baab yahay, calaa salaati alwitri, salaada witrka ah in la isku booriyo, iyo bayaani annahu sunna, iyo in la caddeeyo in witrigu sunno yahay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey, iyo bayaani waqtihi, in waqtiga witriga la tukanaya la caddeeyo. Marka wa bayaan annahu sunna wuxuu afka ugu ballaarinaya Imaam Nawawi u adkeynaya, wuxuu rabaa in Xanafiyada waajib ka dhiga. Xanafiyada waxay ka dhigeen waajib inuu yahay witriga, inuu waajib yahay. Marka la yirahdo waxyaabaha wujuubka salaadaha shanta unbaa waajiba, idinku waajibkan kale u wadaan, iyagu marka waxay qabaan faradka iyo waajibka kala saaran, laba darajay kala yihiin. Faradka iyo waajibka laba darajay kala yihiin, oo waxay leeyihiin salaadaha shanta ahna waa farad, kanna waa waajib bay leeyihiin. Marka lafd alwaajib markaad ku aragtid cinda alaxnaaf badanaa wuxuu u dhigmaa halka ay Shaaficiyadu iyo ay ka yidhaahdaan ay jumhuurtii sunna mu'akada meesha ay ka yidhaahdaan. Marka iyagu waxay dhahaan waa waajib, halka jumhuurtuna ay dhahdo waa sunna mu'akada. Xadiidka koowaad, 1132, can Caliyi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: alwitru, witrigii salaadii tiri isdhaarka ahayd, laysa bixatm, waajib ma aha, ka salaati almaktuuba, sida salaada faradka oo kale waajib ma aha, walaakin sana rasuulu llahi sala allah alay slam, laakiin rasuulkaa sunneeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: ina Allaha witrun, ilahay waa keligii, keligii jala wacala, yuxibu lwitra, witra wixii witrina ilahay wuu jecel yahay, ee fa awtiruu, tukada witrka, yaa ahla alqur'aani, ahli alqur'aan. Yaa ahla alqur'aan waxaa laga wadaa qofka qur-aanka xifdsan uu tuko, mise yaa ahlu qur'aan ummadan dhan ba ahluqur'aan, ummadan dhan ba ahluqur'aan. Waxaana ahalkii Ilaahay qur-aanka uu siiyey saa marka la dhaho. Haddii markaa macnaha xataa la qaata guud aan dhahno ya ahli qur'aani waa ummadii qur-aanka Ilaahay uu siiyey, fi xaqi saaxib alqur'aani wa xaafid alqur'aan markay taagan tahayna akad way kasii adag tahay, maxaa isaga si gaaraaba Ilaahay laabtiisa u geliyey, marka way kasii adag tahay. Xadiidka labaad, 1133, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: min kulli leyli, habeenkoo dhan, yani qaybihiisa, yani min jamiici waajzaa'i wa aqsaami alleyli kullihi, qad awtar, nabiga uu watr buu tukay rasuul allah sal slam, ay awtara rasuulu llahi, jumladu waa san marka, qad awtara rasuul llahi, rasuulka sal slam watr buu tukaday, min kulli leyli, ay fi kulli ajzaa'i leyli, habeenka goosinadiisa kala duwan oo dhan ee saddexda ah nabigu wuu tukaday. Min awali leylina waa tukaday, salaada cishaa marka laga baxa hore uu ka raaciyey, wa min awsatihi, bartankiisana wuu tukaday, saqdhex markay tahay, wa min aakhirihi, aakhiri leylna wuu tukaday. Wantaha witruhu, nabiga sal sl witrkiisa tukashada uu tukanay witrkana wuxuu gaaray ila saxar, waqtiga dambe. Saxarka waa inta marka ugu dambeysa, yani waqtiga suxuurta oo aanayba ka dambeyn ilaa salaadii fajar marka in loo adimayo. Muttafaqun caleyh. Halkaana waxaa laga qaatay in waqtiga witriga la tukanayo uu habeenkii oo dhan uu furan yahay, bacda salaat alcishaa marka la gaaro ilaa laga gaaro salaada fajarka, xilligaa doonta ka tuko. Yaa fadli badan waan u imaanayna. Xadiidka saddexaad kaas waa muttafaqun caleyh, 1134, wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma can الnabiyi sal lla alay slam wuxuu ka wariyey qaala, wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina ugu dambayso, bileyl, habeenka witran ka dhiga. Muttafaqun caleyh. Halkaa waxaa laga qaatay marka in witrka in la tukado aakhir leyl inuu fadli badantay. Xadiidka afaraad, 1135, وعن أبي سعيد الخدري، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: أوتروا, witrka tukada, qabla an tusbixuu, intaydaan waa beriisan ka hor. Rawahu Muslim. Maxaa laga qaata marka? Fajarka intaan la gaarin ka hor oo waagu aanu soo dilaacin, kaahu aanu soo bixin, iftiinka soo bixin, fajarka la gaarin. Xadiidka shanaad, 1136, وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاته بالليل, nabiga sal alla alay wasalam salaadiisa habeenka ayuu tukan jiray. Kaana yusalli salaatahu buu tukan jiray bileyl, habeenkii, wa hiya Caaisho muctaridatun, ku gudban, bayna yaday, hortiisa, iyadoo hortiisa saa u jiifta. Faidaa baqiya alwitr, markuu witriga harsan yahana, ayqadaha, markaa waa uu baraarujin jiray ama waa uu toosin jiray aan dhehe, fa uu tarad, markaas witrka tukan jirta. Rawahu Muslim. Markaasuu nabdaadin jiray oo dhihi jiray toos, yani marka leylku iska tukan jiray, iyadoona halkaasay marka Ay jiiftay oo hortiisa way ku gudbanayd, laakiin marka la gaaro salaada witrka, marka la gaaro uu dhihi toos witrka baa la tukanaya. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu oo limuslim, faidaa baqiya alwitr, markuu witrku harsan yahay, qaale wuxuu dhihi jiray: quumii, kac, faawtirii, witrka tuka, yaa Caaishatu, buu dhihi jiray, radia allahu canha. Xadiidka lixaad, 1137, can ibni Cumara, wa can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu qaala, wuxuu yidhi: baadiru subxa, salaada subax kala degdega, bilwitri, yani subax ku soo gelin ee tukada. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa yani witri marka assalaamu calaykum la dhaho waxba inuusan u dhexayn iyo salaada fajrka marka la tukanayo. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidan xasanu saxiix. Xadiidka toddobaad, 1138, wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man khaafa, qofkii ka baqa, anlaa yaquuma min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa inuusan soo toosin, qofkii maantana aad baad u daalan tahay ama waad hurdo weyn tahay waa intaasoo aadan soo toosin, falyuutir, witrka ha tukada, awaluhu, habeenka awalkiisa ha tukado, iskaba tuko intaadan seexan. Waman tamica, qofkiisa damca, an yaquuma aakhirahu, inuu aakhir ka soo istaagana, falyuutir aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha tukado, saasaa wanaagsan. Leesh? Faina salaata aakhiri leyli, salaada la tukado aakhir leylka la tukado, habeenka dambe waqtiisa dambe la tukado, mashhuudatun, waa mid la soo xaadira, malaa'igta imanaysa, wadalika kaas afdal, fadli badan. Rawahu Muslim. Marka mar kasta ee salaatuleylka la riixo oo laga dhigo waqtiga dambe, fadliga saasuu ku jiraa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaan ku istaagaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa dhagaha loo taagayaa ciiddii. Wax sheega ma maqasheen?
Mid baa ii soo qoray waa iid.